Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ilahi ba subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilahay baynu mahadinayna awalan wa akhiira, caafimaadkeena siiyey, islaam inaga dhigay, arrimaheen oo dhan inoo fudeydiyey. Ilahay baynu mahadinaynaa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii saxaabadii nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Aynu diiradda in yar oon badnayn aynu ku saaraynay saxaabada qayb ka mid a. Waxaynu soo gaarnay saxaabigii xalqadii afraad iyo saxaabigii Suhayb Arumi. Suhayb Arumi dad badan waxay moodayaan inuu Ruum ama magacan inuu Ruumigaas bisababi yani inuu asalkiisu halkaa yahay, laakiin intaan ogeyn waxaanu sheegayaa Suhayb Arumi waa nin Tamiimi Carabi ah oo aabihii qabiilkan Bani Tamiim la yidhaahda weeyaan. Hooyadii iyo aabihiiba waxay ahayn dad Caraba. Waa nin Numeyriya, hooyadiina waa reer Bani Tamiim bay ahayd. Qisaa keentay markaa in Suhayb Arumi loo bixiyo. Ninkan aabihii isagoo 5 jir ah caruurtiisa isagoo ugu jeclaa Sinaan ibnu Malik Numayri baa la odhan jiray, oo Kisra ayuu la joogay. Hooyadii Suhayb, hooyadii Umu Suhayb ayaa inankeedii kaxaysatay oo way tamashlay tegaysay. Waxay kaxaysatay dee dadkii u shaqaynayay, reer ladan bay ahaayeen. Qaryad la yidhaho Athaniy oo ku taala Ciraaq ayay u tamashle tageen. Waa sidii dad maarata ka dhoofa magaaladooda oo magaalo kale maaratay gadis tegey. Qaryadii ay joogeen ee cusbayd Thaniy ayaa waxaa ku soo duulay askar ama jeish Ruumiya. Waxa weeyaan xoolahoodii bay ka dhacday, dumarkii baa lasoo qaqabsaday, inamadii yaraa baa lasoo kaxeeyey. Dabeetana Suhayb ku yareeraaya addoom ahaan loo soo kaxaystay ayay ahaayeen. Suuqii addoomaha ee bilaadu Ruum ku yaalay ayaa la keenay. Sidii qolaba qolo uga iibsanaysay, qolaba qolo uga iibsanaysay ayaa waxa weeyaan ayadoo magacii Ruumigii saasuu ku raacay. Bilaadu Ruum buu ayuu ku noolaa wakti badan noloshiisii uu ku qaatay ilaa inta dee diinta Islaamka uu soo geli doono. Suhayb siduu ula joogay qolooyinka u shaqaynayay ayaa fursad iyo jaanis ayuu helay inuu ka baxsado. Qolooyinkiibuu ka baxsaday. Maka Umulqura ayuu u safray, u socday. Markiiba way arkeen qoladii xaggaa ugu tegey, laknadiisii bay arkeen inay reer maarata inuu yahay nin dee Ruum ka yimid. Nin Cabdullahi ibnu Jadcaan la odhan jiray ayaa oo ganacsi fara badan lahaa ayuu ganacsi la galay. Nin wadaadada Nasraaniyiinta ahaa oo kala hadlay in jasiiraddii Carabta uu ka soo bixi doono nebi, dhagxaantani waxaa markuu nacay ayaa waxaa lagu yihi nebi baa soo bixi doona, dababkan iyo naarahan iyo waxaan o dhan waa la iskaga tegi doonaa, ninkaasi diin saxa ayuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa kala imanayaa. Hadalkiisiina dhinac buu ka waday. Cabdullahi ibnu Jadcaan ayuu la shaqaystay. Maalin maalmaha ka mid a safaradiisii safar ka mid a isagoo Maka kusoo noqday Suhayb ayaa waxaa lagu yidhi nin Nebi Maxamed la yidhaahdo ayaa soo baxay. Markiiba ninkii wadaadka ahaa hadalkii ku yidhi ayuu xasuustay. Ninku waa keeya? Waa ninkaas. Ninkaasi maanahayn buu yidhi kii Alamiin la odhan jiray. Haabaa lagu yidhi. Halkuu joogaa? Daarul Arqam ibn Abil Arqam buu joogaa, Safa agteeda. Suhayb Daarul Arqam buu galay. Albaabka markuu istaagay baa wuxuu la kulmay Camaar ibnu Yaasir, horey isu yaqaaneen. Wuxuu ku yidhi maxaa doonaysaa Camaaro? Markaasuu ku yidhi adigu maxaa doonaysaa Suhaybow? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ninkan inaan usoo galo aan bal ka dhegeysta wax, anna taasaan u socdaa buu yidhi. Mar bay labadoodii wada galeen, Camaar iyo isagu. Suhayb uu soo galay iyo Camaar nabigay usoo galeen. Waxay ka dhegeysteen shareecadii iyo diintii iyo khayrkii iyo Qur-aankii. Labadoodaba iimaankii baa qalbigoodii buuxiyey. Nabiga alayh isalaatu wasalaam gacanta ka taabteen, ay la mubaayactameen. Suhayb dhibaato fara badan bay reer Quraysh, sidii Bilaal oo kale iyo Camaar iyo Sumaya iyo Khabaab ibnu Art, sidaas ayaa isagana dagaal badan loogu qaaday. Culays fara badan baa la geliyey. Ninkii Cabdullahi ibnu Jadcaan iyo raggii tijaaradda la waday waa la isku dhacay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu u fasaxay saxaabadiisii inay Madiina u hijroodaan ayaa Suhayb in wuxuu damcay inuu u hijroodo, u ambabaxo xagga iyo Madiina. Laakiin dhibaataa taagnayd. Isagoo kabala oon waxba haysanin waa kii yimid Madiina, waa kii Maka yimid.
Cabdullahi ibnu Jadcaani raggii waa kuwii caawiyey, waa kii ganacsi buu yeeshay, taajir buu noqday. Reer Maki waxaa maskaxdoodii gashay ninkan isagoo kabala hadduu idiin soo galay, isagoo kabala oon waxba haysanin. Kabalaanta micnihi waxa laga wadaa bilaa dhaqaala ah, inuu waddanka ka baxo oo sidaa uu kaga ambabaxo, kaga tahriibo ayay doonayaan. Way isu istaageen. Wuxuu isku dayey dhowr jeer inuu baxsado, mar walba way soo celinayeen. Maxaad iga rabtaan bay ku yidhi, ayuu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaad xoolaha aad Maka ka shaqaysatay inaad Maka ka tagto ood sidaa ku ambabaxdo. Sidii horta xoolihii uga dhaqaaqay, isagoo wax alaali wuxuu sita haba yaraatee aanu jirin ayuu ninkaasi usoo ambabaxay magaaladii, kasoo ambabaxay Maka, uu soo ambabaxay xagga iyo Madiinat Almunawara. Wax walba wuu daayey. Taasi waxay caddaynaysaa kalgacaylka uu shareecada Islaamka u qabo. Taasi waxay caddaynaysaa nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa uu geliyey. Xoolihiisii guri ayuu meel ku qariyey, dabeetna wuxuu ku yidhi halkaa hortoo ka qaada. Markay soo heleen ay dabeetna isagii sii daayeen, sidaasuu kusoo ambabaxay. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam maquulaadkiisii uu ka yidhi Suhayb Arumi waxaa ka mid ahaa rabixa albeyc Abaa Yaxya, ganacsigii wuu ku guulaystay Abu Yaxya. Waa ganacsigu Ilaahay subxana wa tacaala la galay inuu wixii oo dhan uga dhaqaaqay, uu dhaqaalihiisii oo dhan u iibsaday xorriyaddiisii iyo inuu u ambabaxo magaaladii Madiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisii uu u baxay. Dee natiijadiisiina waxay noqotay inuu nebigu 3 jeer ku celiyey ninkii Abu Yaxya, guul buu helay, rabixa albeyc. Waana runtiio wuu dee rabaxay Suhayb. Wuxuu nebiga la xaadiray dagaaladii oo dhan. Nebigana cid lama mubaayactamoon ilaa iyo isagu markhaati ahaayu meesha taagnaa. Markii Cumar radi Allahu tacala canhu salaadii fajir mindida la darayna, nebigu Cumar radi Allahu tacala canhu markiiba wuxuu yidhi waxaa ku amartaan Suhayb dadka inuu tujiyo. Dabeetana isagaa tujiyey. Isagoo salaada tujinaya ayuu Cumar 6 nin doortay uu yidhi anuu cid idiima dooraya madaxweyne ama amiir muminiinta, idinku dhexdiina qof iska doorta. Suhaybna wuxuu ka dhigay marxaladda imaamadda muslimiinta iyo salaad tujinta oo yani diinta Islaamka meel sare ka haysatay ayaa Cumar radi Allahu tacala canhu uu sharafta iyo qiimaha iyo mansilada Suhayb uu siiyey. Taasina waxay ku cadaynaysaa nebigana agtiisa qiimuhu ku lahaa. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada waaweynina waxay soo dhoweyn jireen nebiga, way ogaayeen ragga uu jeclaa iyo siduu u kala jeclaa iyo nin walba qiimihiisa iyo mansiladiisa, sidaas bay iyaguna ay kusoo dhoweynayeen. Magac walaalayaal janno laguma galo, magacna Ilaahay subxana wa tacala looguma dhowaado. Suhayb isagoo dee aan ruumiba ahayn, laakiin asalkiisu carab yahay, haddana magacaa ruumiga u qaatay laannahu xaggaasuu kusoo koray, laakiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisii mansilad aad iyo aad u sarreysa ayuu ku gaadhay, wax kalena kumuu gaadhin. Suxbadii nebiguu saaxibay, wathaniyadii iyo xumaantii uu ka cararay, khayrkii iyo wanaaggii uu u cararay, dhaqaalihiisii iyo xoolihiisii iyo adduunyadiisii oo dhan uu Ilaahay subxana wa tacala dartiisii uga tegay. Waxaa dhici karaysa qof innaga inaga mid inaanu $1000 uu wax walba hadduu doono uu siisan karayo, dimadiisa siisan karayo, amaanadiisa siisan karayo, sharaftiisa siisan karayo. Bimaa baalik ka waran qof xoolihiisii uu intaasoo dhan kasoo shaqaynayay ku tabcayay, maalin uu Ilaahay subxana wa tacala dartiisa uga dhaqaaqay. Taasaa keentay walaalayaal in Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa iga ku ammaanay, nebiguna alayhi salatu wasalaam uu sunnihiisa ku ammaanay. Intaanu insha Allahu tacala habeen dambe aynu kulmi doono inagoo ka sheekayn doono saxaabigii qiimaha badnaa Abudardaa ka sheekayn doono insha Allahu tacala. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, fi amaan illah.